Taariikhda kaamirada sawir lagu qaado waa mid dheer, xiiso leh, mana aha hal mar oo la sameeyay. Waa horumar tartiib tartiib u dhacay. Bilowgii fikradda kaamirada qiyaastii qarnigii 11aad, saynisyahan Muslim ahaa oo lagu magacaabi jiray Ibnulxayaathim Alxasiim ayaa sharxay fikirka kaamirada. Tani waxay ahayd sanduuq ama qol yar oo iftiin ka soo gala dalool, sawirna ka sameeya gidaar gudaha, laakiin weli sawir lama keydin karin. Sawirkii ugu horreeyay ee la keydiyo wuxuu ahaa sanadii 1826kii ilaa iyo 1827dii. Nin Faransiis ah oo la oran jiray Nicephore Niepce ayaa qaaday sawirkii ugu horreeyay ee ebed la keydiyo. Sawirkaasi waxaa loo yaqaanay View from the Window at Le Gras. Wuxuu qaatay saacado badan in sawir la sameeyo. Horumarka kaamirada casriga ah. Sanadii 1839kii, Louis Daguerre ayaa soo bandhigay habka daguerreotype, kaas oo sawirada ka dhigay kuwo cad oo degdeg loo qaadi karo. Tani waa hal sawir qaadis casri ah si rasmi ah uga bilaabatay. Kaamirada maanta. Qarnigii 20aad, kaamirada filimada, film cameras. Qarnigii 21aad, digital camera iyo kuwa taleefanka smartphone. Kaamirada sawirka lagu qaado wuxuu si dhab ah u bilowday qiyaastii 1826kii, laakiin fikradiisii asal ahaan waxay soo bilaabatay ku dhowaad 1000 sano ka hor.